Aanu colaad aanan shaqo ku lahayn, colaad aanan shaqo ku lahayn, oon te muslimnimo iyo te ehelnimo iyo tajaarnimo ku dhammayn karayno inaanu idinla safanna, ma taasaa Yusra aan ku noqonayna aanu idin diidno?
Walaal, horta Ma anagu kuma lihi dee qof Habar Jeclaaba arrinkaa yidhi, laakiinse anu golayaal badan oo Dhulbahantaa baan galaa. Runtiina waa dad gobaho, way golayaasha way kugu soo dhaweynayaan, laakiinse haddana waxaad arkaysaa iyagoo hadalla noocaasa ku hadlaya oo waxaasoo kale ku hadlaya.
Meeshana waa TikTok.
Dabeedna Adiguna ka
Waa caadi, anaguna waan caayi karnaa, iyaguna na caayi karnaa, laakiin talada reerka iyagu TikTok, anagu odayaashayaduna waxa TikTok aan kaga hadallo reerka iyaga kuma kuma tilmaamaan.
Maya, adiga kuma Adiga walaal, adiga kuma
Maya, dhammaantay waa ka hadlaya, dhammaanba TikTok aan ka hadlaya. Odayaasheeda reerkayga taladiisa iyo TikTok waxaan ka hadalaa waa kala gaar. Gogasha reerkaygu halkaa ay dhigeene nabadda reerkaygu ay ku joogaan ay yidhahdaan inagu maanta reerkaa walaalnimadu waa inaan isu waana qabateen, waa idin qabsoon, waa idin qabanay, waa noo qabsoon, xabad iyo dagaal inaan qaadintaa Garxajis baa ka shaqeeyey, haddana laiskuma jiro taa weeye.
War maxaad waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Soo dhawow. Maxamedow, Maxamedow, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiibaad, baan idin salaamayaa gabadha iyo dhallinyaradaba. Gabadha waxaan u malaynayaa de waxay ka wadaa qolada Garxajis Dhulbahantaha caaya. Waxa weeyaan reerka Garxajis waxaan u aqoonsannahay sandaladii reer Sheekh Saxaaq, rag waxna gala waxna guda.
Haya.
Waxa weeye maalintay aad qabataan aad si wacan u kala xaajo qaadanaysaan. Marka qof yaroo Dhulbahantaha hadduu meelaha ka tuuba raacay, iyaguna noo qaban maayaan, raallina ka ahaadeen. Waxa weeye ummaddaa ballaadhan ee reer Garxajis xaala ka qaateen. Meeshana waa TikTok, dadku isma nabca. Waxa weeyaan qof kastoo xunoo meel ka hadlaaba waa yimaadaa, wuxuu doonu ku hadlaa. Qaar Dhulbahanta caayaa jira, qaar Garxajis caayaa jira, qaar reeraha kale Soomaaliyeed caayaa jira. Horta taa ayaan wax laga soo qaadin oo wax laga soo saarin, qiimana ayaan loo yeelin qof yaroo baraha bulshada ka hadlay. Waxaan ku soo noqonayaa gabadha waxay ka hadashay deegaanka Buuhoodle. Deegaanka Buuhoodle gabadhana waxay tidhi wixii beri ka xiga Dhulbahantaa degan. Halkaa waan idiin saxayaa. Deegaanka Buuhoodle marka laga yimaado la soo gaadho Qorlugud, waxaa ka sokaysa Sool Joogto, waxaa ka sokaysa Hurufadhi, waxaa ka sokaysa Meygaagle, waxaa ka sokaysa Gocondhaale, waxaa ka sokaysa Galgal. Kalshaalena waa la aasay, xoolo daaqeen bay ahayd. Habar Jeclaa Xadheedh iyo xadheedhanka iyaguna Coodanle iyo Balidhiig iyo meesha la yidhaahdo Bahashii Qorlugud meelaan ahayn ma hayno.
Xadhadhankana ku dar, xadhadhan.
Ma garatay? Caynabaa idin timi. Waxaan maqlaa gobolka Sool galbeedkiisa waxaa degan Habar Jeclo. Degmada Caynabaa idin timi. Inta dawlo ee Dhulbahanta leeya Caynaba hoos tagtaa, Yeylaa hoos taga, Ceegaag baa hoos tagtaa, Goljannaa hoos tagtaa, waxaa hoos tagta meesha la yidhaahdo ari xasuuso, Guumeys baa hoos tagtaa. Meeshan laleeyahay Buqdharkayn waa meeshay Habar Jecla ku hanjabaysa ilaa 70 dhuumood baan ku dhisna. 70kii ku dhisan 70koodii baan ku dumiyey. Ilma adeerayaal, haddaan hadalka laysku hambaynin oo waxaa weeye la gobannimo hadlin, annagu Garxajis habeenkii soo guura maana aragoo meeshay soo guuraan aan dib uga noqon, laakiin waxaanu aragnay Habar Jecla intay soo guurto iska xadhxaadhata meesha qodota. Ma garatay? Annagu dulmi reer Sheekh Isxaaqa kuma wadno. Reerkaa waanu isdillay, in badan baanu dul qaadanaynay, dulqaadkii wuu naga dhammaaday. Ninkii Isaaqa dulmi nagu soo doontay waanu iska celinaynaa. Ninkii aan dulmi nagu soo doonan gobonnimo iyo sharaf baanu haynaa. Waad og tihiin gobolka Sanaaga wixii ka dhacay. Nin reer Sanaaga baa tahay maxaadow, inamo yararoo meel iska marayo, iska ganacsanayo, baabuur iska wataa la laayey. Tiraba 3 jeer bay dhacda. Doraato meesha la yidhaahdo Bahashii hawl baa ka dhacday, shaqaaqaa ka dhacday. Shaqaaqadaa ka dhacday wiil yaroo Dhulbaantaabaa gabadh Habar Jeclaa kufsaday. Xaajaa loola tego, waxaa la warinayo waxaa idinku dhacay waa ka xunnahay. Odayaashii xaajada gelayay baa waddada loo galo, xabad lala dhacay. Wixii meesha meyd iyo khasaare ka dhacayna waa la garanayaa. Reerka kibrayee ladnaanta hayn waayey waa ayo. Reerka waxaa weeyaan halkaa istaagi karanaysa aqal kale intay halkaa uga baxaan Habar Jeclo iyagoo aan laabta garaacin. Waa goorma? Goormaan ka tegey anugu laba inaan gaadhay maanta qori saaro? 2009kii baa igu dambeysay. Jabhad iyo waxaa iyo ciidamo beeleed iyo waxaa goormaa igu dambeysay aniga? Waan ka tabaabushaysta. Dadku sidoodaba waxaa lagu yahay Soomaalinimada iyo wada dhalashada iyo ehelnimada iyo darasnimada in laysku xintiraamo. Haddii la garan waayo, dee nin waliba wuxuu gacantiisa ku qaatuu leeyahay. Nin waliba wuxuu gacantiisa ku qaato buu leeyahay. War aniga Isaaqaduwi kala walaalsadoo, ka nabadda ii hayana nabad baan la qaadanayaa, ka colaadda ii hayana dee colaad baan la qaadanayaa. Ceeb maaha. Deganaan dambe oo layga helayaa aba yaraatee ma jirto, way dhammaatay. Hadda Garxaj waxay hor Sacad Yoonis ay hor taagan ar ilmaadeerayaal jooga, waa u qabsoonna, waa joognay. Inamada ayadii shalay la laayey, kibirka lagu laayey, gaadida lagu laayey, intii wax laga iibsaday lacagtii laga shubtay ee madaxa weliba marti gurigaaga dhex joogta, adduunka meelay ka dhacdaa ma jirto.
Waxaana qaateen ay iibinayaan, ay idinku laynayaan, idinkuna waa nooc iyaguna u baahan yihiin. Noo sheeg, maqaad baa?
Dee nin horta dadku waa isku baahan yihiin oo meeshii bahal busaarada ka dilaacday.
Waay.
Waxaan maqlayaa nin sandaqad baa kacday, waan maqlayaa magaaladii waa kacday, waan maqlayaa. Wax badanoo koonfurtaa ka yimaado xagga looga baahan yahay baa jira. Marka aniga waxaan maqlayaa waxbaa la kala gatay, waxaa weeye nama yarar baa gudbaya, mishin baa hoosta looga dhigayaa, waaba la sii waaba shirqoolan yihiin, baalkaasi ku dilan yihiin. Qofkii tiisu dhammaataana dee ma joogaya walaal, waa gelayaa, si doona baa loo dilo.
Waay.
Marka dadku ehelnimada iyo wada dhalashada nabad lagu wada noolaado.
Halkaa ma caawa laga bilaabo Ayaantii daraad wixii ka dambeeyey, wixii hawshaa ka dambeeyey, Sacad Yoonis baa kala celiyey oday.
Haddeerna Sacad Yoonis baa hor jooga.
Waa celiyey.
Xitaa shalay soo shalay maaha. Sacad Yoonis baa soo celiyeen ma yaroo Dhulbaanto, haddana wax soo iibsanaya shalay soo celiyey.
Waa kaa maanta
Oo xukun intay la soo hadleen iyo Awrboogeys la hadlay yidhaha warnayna maday ricishada.
Maya, dhegeyso, maya, hawshu waxa odhan mayno meesha waxee laba baahiyood baa jira horta. Baahi Dhulbahanta wuxuu u baahan yahay dhinaca Habar Jeclo, Habar Jeclo dhinaca Dhulbahanta wax uga baahan waa baahi weyn. Waa laba baahiyood dhexdood baan joognaa. Waa marka wax laha dekadu shaqaynaysaa, waa markaas oo kale. Reerkayga Sacad Yoonis waxaan leenahay dhex mar haddaa u dhaxaysaan oo labadii reer aa u dhaxaysaan, inamada iyada ilmaadeerkana Sacad Yoonis waxaan leenahay waar ka shaqaysta, waa dekade. Ka Dhulbahanta wuxuu sidana ka qaada isagoo gurigiina jooga, kaabar jeclana isagoo gurigiina joogo dacalka kala jooga, wixii intaa u geystaan lacagta inooga qaado, faa'iidadeeda inooga reeba. War dekada
Dee meeshu wadakada qalalan bay idiin noqonaysa, idinkan macnihiiba fahansanayn be.
Haa, maya, waa fahmaynaa, waa fahmaynaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaanay geeri dhicin, laakiin faa'iida dhacdo ayaanu ka shaqaynaynaa. Faa'iidada waxaan leenahay Sacad Yoonis maanta inagu nina maynaan dhalin, midna dhabarka xoqi mayno, laakiin nabad baynu nahay. Kaa Dhulbahantay gurigeena nabad isagoo ah wixiisii hele ha noqdo, kaabar jeclana wixiisii isagoo helo nabad qaba ha noqdo. Hadday doonaan guryahooda meelaha ay dee iskaga furan yihiin ha isku dilaan, mar hadday baahida halkaa soo gashay.
Ismaba soo gaadhno gobolka Sanaag, ismaba soo gaadhno. 59 tuulaa ka sokeeyo Sacad Yoonis leeyahay, ismaba soo gaadhnaba.
Waa ma dekadii qallayd waa shaqaynaysaa.
Waxaan xoolaha war ma ninka Habar Jecliya ninka waxa kuu siman Dhubaantee faqashta war kan xoolaha muxuu ahaa niyo ee Maxamed kale leeyahay xoolo ilaa xoolo.
Oo hadduu
Degdeg wayadaa wasi annagaa ka hadlayna, waxaan ka hadlayno.
Maya, dee horta sideedaba hadduu ninku ku yidhaahdo waxa weeye war adiyadda.
Waxaan kama hadlayno Waxaan ku nidhi waxaan eega maqla ninkan Faysal Cali Waraabe haddaad aragto Habar Jeclaa weysato Faysal Cali Waraabe waanu fahansanay, reerkayga maahay ee fahma. Anagu taanu ka hadlayna waxa weeye waxaanu diidanay dhimasha inay dhacdaba, faa'iidaanu doonayna. Meesha waxaanu ka talinayna inay faa'iida dhacdo, laakiin aanay geeri dhicin. Habar Jecla waxay doonaysa way helaysaa, yaa oo lagu kala faa'iidaystaa. Aha, bahashu ha shaqaysa adeer, hadday soconaysa iyo haddii bacal lagu sidaba ha shaqaysa.
Waraadhe Maxamedow, aan laba kelmadood sii idhaahdo inaadan.
Soo dhow.
Waraadhe niyow, nimankaas Sacad Yoonis horta cidi xaggaa kama xigto. Nimankani mar kasta waa xiniya dabadooda dad bay sidaa moogta isugu toosinayaanoo ay ka dambeeyaan. Iminka deegaanadan ay degan yihiinee Sacad Yoonisku ay degan yihiin, dee nimanka Dhulbaanteen dacalka isku hayaan. Marka waxay doonayaan intay sii dhex maraan iyagoo guuraynaya wax soo laayaan inay soo noqdaan oo meeshii ku noqon maayaan, meeshii fadhiyi maayaan, dee way ka noqonayaan. Hadhow toole marka laysla jiro carruurtii iyo xoolihii iyo bahalkiina halkaa dhib baa ka dhalanaya. Marka eeg, waxaanu leenahay war nimanka Sacad Yoonis, war ama nimanka waddo u banneeya ay maraan oo labada reer de waxa weeyaan haddii laba kuurooy hays arkeen.
Ama dekedaa caadiga ah qalalana Maxamed sheegayo meesha ka furta oo waxa weeyaan xaggana checkpoint ka dhiga, xaggana checkpoint. Maxaad u baahan tahay? Waxa soo dhiib, Habar Jecloy, soo dhiib. Dabeetana waxa weeyaan wixii ay markaa kala iibsanayaan u kala iibiya oo kala gudbiya. Hadday eeganaada Habar Jecla iminka iyada lafteedu way istabcaynaysaa halkan.
Dee haddeerba Gorgor border baa ka furan.
Waar dee madfaco.
Ha, deked qalalan baa Gorgor ah.
Dadkii baahi baa wada hayso, macaa shilkii baa la iibinaya, hawsha ma yara.
Niyo markaa waxa weeyaan nimanka Habar Jecla xitaa iminka furin kale isku fureen. Cabdiraxmaankii baa niman la yidhaha Muuse Turuwaa kula dagaalamaya buur yaroo halkan dahaba.
Waa arkayna.
Ahaa, markaa waxa weeyaan fadhiyi maayaan ilaa dhegta dabadeeda. Annagaa naqaana ilaa dhegta dabadeeda lagu dhufto mooyaane fadhiyi maayaan. Muuse daraad wuu hadlay, waa kii hadlayey, laba jeer wuxuu ku celiyey ku qanca, annagaa helayne ninka haddii alaba kuu ruuye hela ha loogu qanco. Waxaa wareejinayaana waa Cali Mareexaan iyo Geenyo Shiximan iyo qurunkaas iyo kan madoobe ay dhahdaan haddii alaba kuu ruuye haysta xeryaha.